Booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay in deeq lacageed ay ku wareejiyeen guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland, deeqdaasi oo dhan 70 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaanu taliyo Xuseen deeqdaasi lacageed laga soo ururiyey min dable ilaa min taliye.
Kulankayen isaaka wuxuu daaran yahay inaynu guddida kasoo kabashada abaaraha ee kulankii lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaas oo ahaa kasoo kabashadii abaaraha. Ciidanka biliisku wuxuu ugu talagalay inuu kaga qayb qaato lacagtan horteena taalla, min askariga dablaha ilaa taliyaha, lacagtaa soo dhan 70 milyan oo shilinka Somaliland ah oo aan ku wareejin doono saaka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka mid ah xubnaha guddida kasoo kabashada abaaraha. Ciidanka biliisku isagoo ay shaqadiisu tahay howlaha amniga ilaalinta qaranka bulshada reer Somaliland, isla markaana kuma koobna intaasoo kale beeraha, mashruuca Wajaale oo aanu dalag soo saar isagana ka wadno, waxyaalo kalo badan oo uu qaranka u qabto ama sida dakhli ururinta, waxyaalo badan bay hawshiisu daaran tahay. Ujeeddada see muhiimka halkan saaka waxa weeyaan inuu lacagtaa ku wareejino wasiirka diinta iyo awqaafta.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo xubinka guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland ayaa ka guddoomay deeqda lacageed, waxaanu u mahad celiyey dhammaan ciidamada booliska Somaliland oo uu tilmaamay in mar kasta ay garab taagan yihiin bulshadooda hadday tahay ammaan iyo gargaarba.
Sida taliyaha ciidanka boolisku uu idin caddeeyey, waxaa ciidanka boolisku ay ku ballan qaadeen inay kaga qayb qaataan gargaarka taakuleynta ama aan idhaahdo kasoo kabashada abaaraha. Mashruuca runtii 18 May aynu qaran ahaan u wada qaadanay inuu noqdo maalin qaran oo lagu taakuleynayo dadkeenii abaaruhu ay saameeyeen. Ballanqaadkii runtii qiimaha badnaa ee maalintaa ballan qaadeen maanta ay xaqiijiyeen, oo runtii ay ciidanka min sarkaal ilaa sarkaal xigeen ilaa taliyaha ilaa iyo dablaha ama aan idhaahdo askariga caadiga ay lacagtaasu ka wada timi, oo runtii aanay ahayn tii u horreysay. Anugu intaan ka warhayo, maalin kastoo mashruuc taakuleneed la wadaba ciidanka boolisku uu ka qayb qaataa, isagoo runtii sidaa uu taliyuhu sheegay howlo fara badan oo runtii qaranku leeyahay oo ammaanka inta badan la xidhiidha ay hayaan, gacantii jeebka geliyaan oo ay gacan ka geystaan maxaan ku dhahday kasoo kabashada abaarta, oo ah runtii mashruuc aad iyo aad u muhiima. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu sadaqa maqbuula uga dhigo, oo Ilaahay subxana wa taala ubadkooda iyo oryahooda iyo shaqadooda Ilahay ku ilaaliyo. Ilahayna subxana wa tacala sadaqaas beleda inaga difaaco oo amnigooda Ilahay subxana wa tacala u fududeeyo howlaha ay hayaan. Waxaan Ilahay ugu baryayaa qaranka Somaliland inuu si nabadgelyaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu bilaabo uguna dhammaystiro diyaargaraynta doorashooyinka qaranka ee nagu soo foolka leh, oo runtii caddaynaysa inay nahay maxaan ku dhahday qaran runtii taabo galay.
Sidoo kale taliya sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay in kaadh qaadashadu ka bilaabmi doonto 8da bishan gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer, waxaanu bulshada labada gobol ugu baaqay inay si nabadgelya u qaataan kaadhka codbixinta doorashada.
Waxaa soo socda iyadana oo bulshada reer Somaliland u sheegaya in bisha 8deeda ay gobollada Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa iyo caasimadda labaad ee gobolka Togdheer ay ka bilaamayaan bixintii kaadharhka. Markaa waxaan bulshada reer Somaliland usoo jeedinayaa inay si wanaagsan kaadharhka u qaataan, isla markaana ay amniga ilaaliyaan, ciidanka biliiska la shaqeeyaan, safafka ay si nidaamsan u golaan, ay kaadhkooda u doontaan. Bulshada reer Somaliland ciidanka biliisku wuxuu uga bartay inay la shaqeeyaan wax kasta, howlahooda caadigaa iyo wax kastoo ammaanka khatar ku ahba inay gacan ka siiyaan. Waa fariin aan gaadhsiinayo guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana labada gobol ee caasimadda iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay bisha 8deeda ka bilaabmayso inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa annagoo Ilaahay tala saaranana inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo.
Geesta kale, taliya Fadal waxa uu sheegay in imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe ee toddobaadkan ka bilowday guud ahaan dalka uu si nabadgelya u socdo, aan wax dhibaataa laga soo sheegin.
Sidaad la socotaan, hadda waxaa socda imtixaamadii dugsiyada sare ee fasalada afraad iyo sideedaad oo shalay dhammaaday. Kuwii fasalada dugsiyada dhexe sideedaad waxay ku dhammaadeen si nabadgelya, Ilahay baan ugu mahad celinayaa.
Kuwa kalena insha Allah bismillahi kariim dugsiyada sarena ilaa berrito ayaanu eegaynaa. Dhammaan ciidanka booliiska wuxuu heegan u yahay hawsha ilaalinta amniga guud iyo howlaha imtixaanaadka.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.